Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa war ay soo saareen galabta waxay ku sheegeen in la qabtay oo la helay nin ku eedeysan kufsi iyo dil loo geystay gabar 8 sana jir ah oo ku nooleed kaam ku yaala duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali waxa uu sheegay in ay hay-addan dambi baarista ee booliiska Soomaaliya ay soo qabteen nin ku eedeysan, waa booliiska Soomaaliya ay soo qabteen nin ku eedeysan inuu kufsi geystay, islamarkaana hadda ay baaris ku hayso hay-adda dambi baarista ee booliiska Soomaaliya ee CID da. Wuxuu kaleu afhayeenka booliiska Soomaaliya sheegay in maxkamad dhowaan la horgeyn doono oo tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan eedeysanahan oo deegaanka Calamada ee duleedka magaalada Muqdisho ay sheegeen inuu ku fara xumeeyey gabar 8 sana jir ah, kadibna uu ceejo ku dilay.
Kii January 2021, shalay abbaare 26-kii January 2021 ayaa eedaysane sheegtay in lagu magacaabo Daahir Maxamed Qaasim, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Bashiir Maxamed Qaasim, ina Faadumo Cabdi Cali, 25 jir ahaa, 25 jir ah, ayuu abbaara 4-tii galabnimo wuxuu kufsi iyo dil u geystay oo isugu daray marxuumad saqiir ahayd oo 8 jir ah, islamarkaana agoon ahayd. Falkaas ayaa ka dhacay kaam ay ku nool yihiin dad barakacayaal ah oo ku yaalla inta u dhexaysa Xaawo Cabdi iyo Calamada, kaamkaas oo lagu magacaabo Kaam Saddex Buurood. Eedaysanaha oo khiraal ah ayay gacanta ku soo dhigeen wada shaqayn iyo iskaashi ka dhexeeyey ciidanka booliiska, saldhigga ciidanka booliiska Ceelasha Biyaha iyo maamulka deegaanka Lafoole oo garbeyga taagan. Iskaashi iyo wada shaqayn ay ka sameeyeen aaggaas ayaa gacanta lagu soo dhigay eedaysanihii falkaas ku kacay oo falkaas geystay. Eedaysanaha ayaa haddeer ku sugan xarunta baarista ee CID, xarunta baarista dambeeyada ee CID, halkaas oo lagu dhammaystirayo baarista kiiskaa la xiriirta, si isla markaa loogu wareejiyo maxkamadda awoodda u leh, isla markaana uu u dhadhamiyo cadaaladda iyo falkii uu u geystay gabadhaas saqiirkaa ee eedaysanaha ahayd, ee dhibanaha ahayd. Sidaas daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa in dembiile kasta oo gala fal dembiyeed dhibaateeya qof muwaadin ah ama qof ku nool geyiga jamhuuriyadda mar uunu cadaaladda u dhadhamin doono. Waxaad ogtihiin hadda ka hor kuwo falal noocaas iyo kuwo la halmaalo geystay oo magaalada ka baxsaday caasimadda ah ee gobollada dalka tegey in la soo qabtay oo cadaaladda la marsiiyey. Sidaas si la eg eedaysane Bashiir Maxamed Qaasim wuxuu wajihi doonaa maxkamadda awoodda u leh si uu cadaaladda u maro. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.